Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo dowladda Kenya oo burburay kadib markii dowladda Kenya uu cadaadis xoogan kaga yimid dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo muddo bilooyin ah u xirnaa dowladda Soomaaliya oo lasoo taagaya markii ugu horreysay maxkamadda ciidamada qalabka sidaha, iyadoo halkaa laga akhrin doono dembiyada loo haysto. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo garab istaagay gabar ka soo jeedaha Puntland oo u tartamaysa madaxweynaha baarlamanka adduunka kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday tallaabo ka dhan ah gabadhaasi. Xisaabiyaha guud ee dowladda oo gudbiyey xisaab xirka 2022 iyo golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo meelmariyey. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Israa'il oo mar kale gantaal khasaare dhaliyey ku dhifatay gudaha dalka Masar iyo xiisadda oo sare usii kacaysaha. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kaleba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Dowladda Kenya ayaa dib ugu yeertay wakiilkeedii ay dhowaan usoo magacowday Somaliland kadib markii ay cadaadis xoogan kala kulantay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilawareedyo xogogaal ah ayaa noo sheegay in Kenya ay ku amartay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u yimaado magaalada Nairobi wakiilkeedii ay dhowaan u dirtay magaalada Hargeysa, waxaana dowladda Soomaaliya ay u sheegtay in ninkaasi ay u magacowday Hargeysa aanu ahayn safiir buuxa, balse uu ahaa wakiil xafiiska Hargeysa u joogi doonaha dowladda Kenya. Wadahadallo dheeraad ah oo dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay ka yeesheen arrinta qonsulkaasi ayaa waxay dhalisay in xitaa dowladda Kenya ay baabi'iso xafiiskeedii magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyadoo arrintaasi ay si weyn uga carootay xukuumadda Somaliland. Waxaa lagu wadaa in dhowaan wafdi culus ay u baxaan Kenya si ay ula soo kulmaan madaxweynaha dalkaasi William Ruto, waxaana xogahaynu helayno ay sheegayaan in Somaliland iyaduna ay dhankeeda qorsheynayso in ay laasho heshiiskii lagu keenayay Somaliland qaadka miirowga ah, kaas oo dhaqaale uu kasoo galayay xukuumadda Nairobi. Dowladda Kenya ayaa dhowaan waxay magacowday qunsul u joogi doonaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana arrintaasi dareen ka qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo Kenya, iyadoo su-aale ka weydiisay wakiilka loo diray magaalada Hargeysa, kaasoo ay Nairobi kaga jawaabtay inaanu ahayn safiir buuxa, laakiin uu yahay wakiil dowladda Kenya u joogi doonaha magaalada Hargeysa si lamida wadamo kale oo dhowr ah, islamarkaana qonsulle ay u joogaan Hargeysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidani oo kale waxay isku dayday inay dowladda Itoobiya kala hadasho wakiilka u jooga magaalada Hargeysa ee laga soo magacaabay Addis Ababa, laakiin waxaa la sheegay intaa ay u suuro geli weyday xukuumadda Muqdisho. Kenya iyo Somaliland ayaa heshiis wadagalay sanadkii 2019-kii kadib markii ay Nairobi ku kulmeen madaxweynayaasha Somaliland iyo Kenya, waxaana heshiiskaasi ugu cuslaa qodobadii kale ahaa in Kenya ay qaadkeeda miirowga ah keento Somaliland, in diyaaradda Kenya Airways ay duulimaadyo ka bilowdo garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, iyo in labada dhinac xafiisyo diblomaasiyadeed ay ka kala furtaan Hargeysa iyo Nairobi. Heshiiskaasi ayaana intiisa badan aan la fulin marka laga reebo qaadkii miirowga ahaa ee ka imaanayay dalka Kenya, kaasoo laga soo dejiyey Somaliland iyo xafiisyada labada dhinacba ay kala furteen. Ilaa iyo haddana Somaliland war cusub kama aanay soo saarin go-aankani Nairobi ay dib ugula laabatay wakiilkii ay usoo magacowday magaalada Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya ee uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqata muddooyinkii dambe inay cadaadisyo xoogan saarayso Somaliland, kuwaasoo u badan dhanka siyaasadda. Waxaana dhowaan dowladdu ay maamul goboleedku meel gaar ah u aqoonsatay SSC Khaatumo oo looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo Somaliland ay maamulaysay 15kii sane ee lasoo dhaafay, balse dadka deegaanku ay la galeen xukuumadda Muuse Biixi dagaal ay ku doonayeen inay xor kaga ahaadaan xukunka Hargeysa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa bilaabaysa dhagaysiga kiis dacwadeedka loo haysto Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo muddo dhowr bilood ahaa ku xiran magaalada Muqdisho. Sida macluumaadka aynu ku helnay, Jenaraal Sheegow ayaa maxkamadda la horkeeni doonaa isaga iyo qaar ka mid ah askartii lala soo qabtay kadib dagaal ay la galeen ciidanka dowladda Soomaaliya, iyadoo maxkamadda laga hor akhrin doono dembiyada loo haysto sargaalkani horey kaga tirsanaa ciidamada xoogga dalka iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay guriga uu ka deganaa magaalada Muqdisho oo ay weerareen ciidanka dowladda. Eedeymaha culus ee uu wajahayo Jenaraal Sheegow waxaa ka mid ah inuu ka dhaga adeygay amar ay siisay dowladda oo ahaa inuu soo dhiibo ciidamo ka tirsan kuwiisa oo lagu eedeeyey in ay dhac baahsan ka geysteen degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa eedeymaha ka mid ah dagaalkii uu ninkani la galay ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya, maadaama uu qaatay ku dhowaad 5 saacadood islamarkaana uu dhaliyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Abukaate Cali Xalane oo ka mid ah qareennada difaacaya ninkani ayaa warbaahinta gudaha u sheegay inay ku rajo wen yihiin in kiiska uu si cadaalad ah kusoo dhammaado, isagoo shaaciyey inay maxkamadda ka horsheegi doonaan in jenaraalka aanu wax dembiya lahayn, islamarkaana ciidamada dowladdu ay ku weerareen gurigiisa, intaa kadibna uu galay inuu isdifaaco. Soo qabashada Jenaraal Sheegow ayaa dhowr bilooda ka hor waxay xiisad ka abuurtay gudaha dalka, iyadoo beesha uu ka soo jeedo ay banaanbaxyo ka dhan ah dowladda ka dhigeen meelo kala duwan oo ay ku jirto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasoo markii dambe si iskood ah u istaagay. Waxaana kiiska iyo soo qabashada Jenaraal Sheegow baasiinka kusii shubay muuqaal lagu duubay telefoonka gacanta oo ku baahay baraha bulshada, kaasoo laga qaaday markii ay ciidamada dowladdu u daateen guriga uu ka deganaa degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho. Muuqaalku waxa uu muujinayay Sheegow oo madaxa boor badani kaga yaallo, islamarkaana ay hadahadaynayaan ciidanka dowladda, iyagoo ku dhawaaqayay kelmado ay ka mid ahaayeen Jenaraal Shuute, oo ay ula jeedeen guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee hadda lasoo hortaagayo. Sheegow ayaa ahaa sargaal sare oo horey kaga tirsanaa ciidamada dowladda, laakiin hadda kama mid ahayn saraakiisha ciidamada dowladda ee shaqeeya, waxaana ciidamo beeshiisa u badan uu ku haystay gurigiisa oo ku yaalay degmada Dharkiinley, iyadoo halkaasi la sheegay in ciidamadiisa ku sugnaa guriga ay moobeello kasoo dhaceen dad shacab ah, intaa kadibna ay ka daba tageen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku amray inuu soo dhiibo ragga dhaca geystay, taasoo uu ka dhaga adeygay Jenaraal Sheegow. Kiiskan ayaana hadda noqday mid si weyn looga dhowr sugayo, iyadoo ehelada Sheegowna ay dalbanayaan inuu cadaalad helo ninkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga hadlay arrinta lagula kacay xildhibaanad Marwo Cabdi Bashiir Xaaji Cali Salaad oo u tartamaysa hoggaanka sare ee baarlamaanka adduunka. Siciid Deni ayaa ka horyimid warqad la sheegay inay ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo tartanka madaxweynaha baarlamaanka adduunka uu kaga reebay xildhibaanad Marwo Cabdi Bashiir, kaasoo guddoomiyuhu ku sheegay inay ka tanaasushay gabadhani matalaadeedii Soomaaliya. Bayaan kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Siciid Deni uu taageero buuxdaha la garab istaagay xildhibaanad Marwo Cabdi Bashiir Xaaji Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo ku hadlaya magaca golayaasha dowladda iyo kan shacabka Puntland, waxa uu taageero la garab taagan yahay xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir Xaaji Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, una tartamaysa hogaanka sare ee baarlamaanka adduunka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Gabadhani waxay ka mid tahay xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Puntland ee ay isku beesha yihiin Siciid Deni. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu u rajaynayaa inay xilkaasi u tartamayso alla uu ku guuleeyo. Marwo Cabdi Bashiir ayaa waxay ka mid tahay xildhibaanada kasoo jeeda Puntland ee ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dowladda Soomaaliya, waxaana muddooyinkii dambe ay ku jirtay olole la xidhiidha sidii ay u noqon lahayd hogaanka sare ee baarlamaanka adduunka oo doorashadiisa lagu kala baxayo. Midowda baarlamaanada adduunka ayaa waxa ay dalka Angola ku dooranayaan madaxweynahooda 31aad ee soo socda, kaasoo ah madaxa siyaasadda ee baarlamanka adduunka. Isla maanta gelinka dambe ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo natiijada cidda ku guulaysatay xilka guddoomiyaha baarlamaanka adduunka. Dadka u tartamaya waxaa ka mid ah xildhibaanada ka tirsan golaha. Marwo oo bilihii u dambeeyey waday olole ay ku doonaysay inay xilkaasi qabato ayaa waxaa ku taageeray labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, laakiinse markii dambe waxaa soo baxday warqad la sheegay in loo qoray baarlamaanka adduunka oo lagu sheegay in ay Soomaaliya ka baxday tartanka. Marwo waxay u sheegtay BBC-da in aysan ka bixin tartanka, islamarkaana aysan ogeyn sababta keentay in warqadaasi loo qoro baarlamaanka adduunka. Inkastoo la filayo in lagu dhawaaqo natiijada, misna waxaa jira xildhibaanada baarlamanka qaarkood kuwaasoo rajo weyn ka lahaa in Marwo aan la hagran, laakiinse hadda u muuqda inay aada uga niyad jabsan yihiin tallaabadaasi. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in xildhibaan kasta laga jaray $200 oo loogu talagalay in ololaha lagu taageero. Intaa waxaa dheer inay galaangal ka dhex samaysay qeybaha kale ee bulshada, ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sanadkani qabashada xilka madaxweynaha ee baarlamaanka adduunka waxaa si gooniyah loogu xiray haweenka Afrika, taasoo fursad gooniyah siinaysa gabdhaha xildhibaanada ah ee Marwo ay ka mid tahay. Kadib araaji ay qorteen tobanaan xubno haweena oo ka tirsan baarlamaanada kala duwan ee Afrika, ugu dambeyn waxaa loo soo xulay afar haweena inay ka mid noqdaan tartamayaasha rasmiga ah ee booskani. Xisaabiyaha guud ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Anas ayaa horgeeyay golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda warbixin sanadeedka maaliyadeed ee 2022. Warbixinta maaliyadda uu gudbiyey xisaabiyaha guud ee dowladda oo ah mid ahmiyad gaar ah u leh dalka iyo nidaamka dhaqaalaha ee waddanka ayaa waxaa akhrin iyo falanqeyn dheer ku sameeyey golaha wasiirada. Golaha ayaa intaa kadib ansixiyey warbixinta xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2022 ee uu soo gudbiyey xisaabiyaha guud ee dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Anas. Xisaab xir si rasmiya loo horgeeyey golayaasha dowladda waxaa waddanka ugu dambeysay sanadkii 2017-dii, sida lagu yiri bayaan kooban oo ay baahisay warbaahinta dowladda. Xisaabiyaha guud ee dowladda waxa uu mar walba u taagan yahay dardargelinta iyo nidaaminta dhaqaalaha guud ee waddanka. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxay kulankooda ku ansixiyeen heshiis u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga, iyadoo isla shirkaasi lagu meelmariyey afar hindisiye sharciyeed oo kale. Heshiiska la ansixiyey ayaa ku saabsan dhinaca iskaashiga amniga ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya, sida uu shaaciyey afhayeenka xukuumadda. Golaha waxa uu ansixiyey heshiis dhex maray Soomaaliya iyo dowladda Boqortooyada Sacuudiga, kaasoo ku saabsan dhinaca amniga ee labada wadan ay iska kaashan doonaan, ayuu yidhi Farxaan Jimcaale oo shir jaraa'id qabtay.
Afarta hindisiye sharciyeed ee la ansixiyey ayaa laba ka mid ah waxaa soo diyaariyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Diinta iyo Awqaafta, waxayna kala yihiin hindisiye sharciyeedka diiwaanka sakada oo ay soo gudbisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, hindisiye sharciyeedka dhismaha hay-adda adeega saadaasha hawada iyo cimilada, hindisiye sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortaga afduubka ee sharci lambar 36, hindisiye sharciyeedka ilaalinta iyo taakulaynta barakacayaasha oo ay soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee wadanka Soomaaliya. Waa hagaag, iminkana aynu eegno wararka la xidhiidha akhbaaraadka dibadda. Warbaahinta maxalliga ah ayaa tabisay in ugu yaraan lix qof ay ku dhaawacmeen kadib markii gantaal uu ku dhacay magaalada loo tamashlaha tago ee Taba, waddanka Masaarida oo u dhow xaduudda Israa'iil. TV-ga Masar ayaa sheegay in lixda qof ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena dhismo u dhowaa uu burbur soo gaaray. Goobjooga ayaana u sheegay telefishinka inuu maqlay qaraxa, kadibna uu ka dhashay qiic xooggan oo hawada galay. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay ka warhayeen weerarkaasi, balse dhacdadani ay ahayd mid ka baxsan xaduudahooda. Gantaalkani ayaa la aaminsan yahay inay soo rideen ciidamada Yahuudda, waxayna noqonaysaa weerarkii labaad ee gudaha Masar ay ka fuliso Israa'iil, iyadoo weliba ku marmarsiyoonaysa inaanu ulakac ahayn tan iyo 7da bishii Oktoobar, markii ururka Xamaas uu weerarka ku qaaday dhulka la deegaameeyey. Dhinaca kale, sideed baabuur oo kale oo gargaar ah ayaa la filayaa inay u gudbaan Qaza. Sideed baabuur oo kale oo sidaha cunto, dawooyin iyo biyo ayaa la filayaa inay u gudbaan Qazo. Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta. Waxaan ku qaadnay ku dhowaad 74 baabuur, waxaan filaynaa sideed kale, ayuu yidhi Lion Hanson, isku dugaha howlaha bini-aadanimo ee Qaramada Midoobay ee dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto, sida uu u sheegay saxafiyiinta Jeneefa. Dhinaca kale, garabka milatariga ee Xamaas ayaa waxay sheegeen in 50 maxaabiis ah lagu dilay weerarada Israa'il ay ka wado magaalada Gaza. War qoraal ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka guutada Qasaam waxay ku sheegeen in ay ku qiyaaseen tirada maxaabiista lagu dilay weerarada Israa'il ilaa 50 ruux. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in Xamaas ay ku hayaan ugu yaraan 224 maxbuus marinka Gaza. Guutada Qasaam ayaa sidoo kale sheegtay in gantaalo lagu garaacay dhanka magaalada Talaafiif, kuwaasina ay khasaare geysteen. Waxay intaa ku dareen gantaalada ay ku garaaceen Talaafiif, caasimadda Yahuudda, inay jawaab u yihiin xasuuqa sahnuuniyaddu ay ka wado Gaza ee rayidka. Hadalkani ayaa imaanaya iyadoo Israa'il ay dib u cusboonaysiisay duqeymaha ay ku hayso marinka Gaza, iyadoo dhowr goobooda ku garaacday saacadihii lasoo dhaafay duqeymo xoogan, dhismayaal badanna dhulka dhigtay. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay dileen ku-xigeenkii madaxa sirdoonka ee Xamaas. Afhayeenka milatariga Daniel Hagari ayaa sheegay in weerar dhanka cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada Israa'iil ay ku dileen Shaadi Baaruud. Hagari ayaa ku eedeeyey Baaruud inuu la shaqeeyo Yaxya Sinwar, oo ah sargaalka ugu sarreeya Xamaas ee Qasaa qorsheynta weerarkii 7dii Oktoobar ee Israa'iil. Sinwar ayaa loo arkaa mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee Xamaas ee Israa'iil ay doonayso, hase ahaatee garabka hubaysan ee Xamaas, guutada Qasaam, isla markiiba ma xaqiijin dhimashada. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in duqeymaha dhulka Gaza ay sii socon doonaan. Dimitri Peskov oo ah afhayeenka aqalka Kremlinka Ruushka ayaa sheegay in Ruushku uu aaminsan yahay inay lagama maarmaan tahay in la sii wado xiriirka ay la leeyihiin dhammaan dhinacyada ishayaha ee Israa'iil iyo Falastiin, isagoo difaacaya go-aanka lagu casuumay wafdi ka socda Xamaas ee Moscow oo booqasho ku tegay isaga iyo wafdi kale oo reer Iiraana. Waxa uu sheegay wafdiga Xamaas inay la kulmeen mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda oo ay wada hadallo la yeesheen. Dhinaca magaalada Qasana, ilaa 5000 oo qof ayaa ku tukatay salaadii Jimcaha masjidka barakaysan ee Al Aqsa.
Waana tiradii ugu badnayd tan iyo markii uu dagaalku bilowday ee masjidkaasi soo xaadirtaha salaada Jimcada. Ugu yaraan 481 qof ayaa lagu dilay duqeymaha cirka ee Israel ka wado Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay, sida ay sheegayso waaxda caafimaadka ee magaalada Gaza. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa. Nabadgelyo.